بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan. Soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Kow, waxaan ka hadli doonaa ama aan u hambalyeynaynaa maamulka Khaatumo State oo samaystay guddigii 45-ka laguna dhawaaqay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo guulaysta, guulaysta, reer Khaatumo guulaysta. Dowladdii federaalka ee Xasan Dhiiqo uu hogaaminayana iyaduna mushaarkiina waa bixin weyday. Meel walba Al-Shabaab baa taagan, meel walba below dhan baa taagan, musuq maasuqii hawaduu galay. Kuwaasna inkaar baan ku ognahay. Xasan Dhiiqi iyo kooxdiisu inkaar baan daba dhignay, waayo dowlad baa noo dhisnayd, horumar buu dalkeenna ku jiray, wuu hiigsanayey, madaxweyne Farmaajaana waday oo na hogaaminayey. Balaayaa luuqa noo gashay, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii waa lagu ciyaaray. Dadka Soomaaliyeed 90% waxay taageersanaayeen Farmaajo inuu madaxweyne sii ahaado, laakiin Xasan wuu iibsaday kursiga hadda uu ku fadhiyo, wuu iibsaday, wuxuuna doonayaa inuu lacag ka sameeyo. Marka cidda dowladnimo sugaysoy, cidda dowladnimo sugaysa waa cidaan jirin. Halow, halow Idris, live baan ku jira, hadhow kugu soo celinaa. Aye. Ma garanaysaa, Xasan ciddii dowladnimo ka sugaysa way iga liidataa. Anigu waa dad iga liita. Waa qof maangaab ah. Qofku wuxuu yidhi waxaan la dirirayaa musuq maasuq. Musuq maasuq asagaa kursiga ku yimid. Musuq maasuqa uu la diriraya maxay tahay? Asagaa musuq maasuq ku yimid, musuq maasuq la diriraya maxay tahay? Haddii musuq maasuq lala dirirayo, 30 jirka 30-ka malyan haysta ee aan ognahay siduu ku helay maa lala diriro, lasoo qabto. Dadka musuq maasuqa lagu helay ee 18-ka ah, ee sideedna baxsatay sideedna joogto, kulli waa Hawiye. 90% waa Habargidir iyo Abgaal. Shiiqaal baan ku arkaya laba nin ah, nin Mareexaan ah iyo nin Isaaqaan ku arkay. Afartaa nin baan ku arkay waxaan Hawiye ahayn. Inta kale Habargidir iyo Abgaal bay ahaayeen dadkii dadka boobay ee musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Waana idii akrin doonaa, magacyadoodaan idii akrin doonaa. Ma garanaysaa? Qodobkaas waa labo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meeshii Garowe ahayd, Islaan Ciise oo masaajid ka soo dhex qanuudaya baan arkaya. Wuxuu leeyahay talaadadan talaadadeedii kale magaalada waa la burburiyey. War Islaam, beenta iska daa, masaajidka yuu ku qaban, nacaladda Ilaahay Islaan yay kugu dhicin. Maalinkii codbixinta 26-kii, 6-dii bishii February Garowaad joogtay, markii ilmo adeerada qoryaha ay guranayeenoo isbaarada ay Garowa dhiganayeen. Marka Islaamku waa siyaasi. Qofku hadduu siyaasi yahay isim wuu dhaafay. Islaamku siyaasi buu isu bedelay. Marka anigu waxaan ka baqaa beenta uu sheegayo, masaajid gudihiisu been ka dhex sheegaya. Ma garanaysaa? Waa ceeb waxaas. Islaam waxaan leenahay beenta jooji. Ilaahay haddaad taqaano, beenta jooji. Xurmadna ma lihid, sharafna ma lihid, karaamana ma lihid. Beenta iska jooji, waayo adoo masaajid ku jira inaad bulshada been u sheegto waa ceeb caleyk. 6-dii bishii February Islaamka wuu joogay markii codbixinta dadkii codka la bixinayey, markii isbaarada loo dhiganayay, la xabadaynayay, wuu joogay. Markii sanaatiiqda inta lasoo qabtay qeyb ka mid ah oo videoyada laga soo duubayey, Islaan Ciise Garow wuu joogay. Ma hadduu dhashay Islaan Ciise? Hadduu dhashay miya? Waxaas ciyaalka ugu sheekay Islaan, annagu maha waxaa noogu sheekeynaysa. Saddexda qodob baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhawaada barnaamijka, noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaynu ku bilaabi doonaa Khaatumo State, maamulkaasi guddigiisii la dhisay, dhudubada loo taagay, haddii ay ku roya mar dhowna shaqo tegi doona. Annaguna manhajka cusub ee la qoraayo, ee loo qoraayo Khaatumo, ee reer Khaatumo iskuullada loogu dhigayo, waxaan taariikh oga dhigi doonaa guddigii 33-ka ahaa ee u dhabar adeegay. Waa sida ay leeyihiin qayb ka mid ah siyaasiyiinta Khaatumo State iyo bulshada rayidka ee Khaatumo State. Waxay leeyihiin waxaan ka dhigi doonaa, bay yidhaahdeen, buwaagta taariikhda lagu qori doono dad u dhashay deegaanka, sida guddiga 33-ka ah oo ayaguna boos weyn ka soo qaatay ee amniga iyo hagaajinta dowladnimada maanta aan haysano ee bilowga ah baa layidhi. Waan soo dhaweynayaa In dadkaasi loo dhiso manhaj ay samaystaan, manhajkaasna lagu xuso taariikh cusub ay samaystaan, oo taariikhdii sayidka haddii lagu kala tegey, tii jamaahiirta waa inay samaystaan, waa mid cusub inay samaystaan oo bilow ah. Taa sayidka Soomaali bay la qabaan, laakiin ayagu taariikh u gaara waa inay samaystaan. Taasaan kula dardaarmaya, waana soo dhoweynayaa guddigii haddii Ilaahay ku roon yahay la dhisay, waan soo dhoweynayaa. Waan ku salaamay hoon Mustafa Carab, aad baan kuu salaamay. Liiskaan ba kuu yeerinayaa Mustafow, liiska maaragtay la soo dhejiyey baan kuu yeerinayaa oo aan ku leeyahay waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaaba ugu daalaysaa? Magacyadoodii, qabiiladoodii, waxoodii oo dhan baan ku hayaa. Marka inta la qabtay waa Hawiye, waxay u badan yihiin Abgaal iyo Habargidir bay u badan yihiin. Waa kana waxaa la yidhi waxaa ugu badan baa la yidhi, waxaa u badan baa la yidhi beesha Hawiye. Soomaalida kalena waxay wax ka yar afar nin baa ku jiraa layidhi. Kow waa kana Cabdulaahi Maxamed Cali baa la yihahdaa, waa Shiiqaal, waa kow. Ninka labaad waxaa la yihahdaa Maxamed Cadde Mukhtaar baa la yihahdaa, cadcadka waay, isaguna waa cadcadka, waa gibil cad. Waxaa kaloo ku jira Cabdulaahi Maxamed Cosoble, waa Murusade. Cumar Macalin Giftin waa Abgaal. Saabir Nuur waa Habargidir. Aadan Maxamed Cabdi waa Mareexaan. Abukar Maxamed Abgaal. Cabdirasaaq Cabdi Murusade. Maxamed Aadan Cabdirasaaq Isaaq waay kaasna. Maqnaashaha kuwa baxsadka ah, kuwan waa la hayaa, afar sideedan waa la hayaa. Mid waa Shiiqaal, midna waa Gibil Cad, midna waa Mareexaan, midna waa Isaaq. Afarta kalena waa Hawiye. Waa la hayaa, sideeddaas waa la hayaa. Maqnaashaye kuwa maqan waa gaangiistaradii waaweynaa. Waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim baa layihahdaa, waa Shiiqaal, ninkaas waa maqan yahay. Cabdilaahi Daahir War Weheliya layihahdaa, waa Abgaal, waa maqan yahay. Cabdiwaaxid Maxamed Ibraahim baa layihahdaa, waa Habargidir, waa maqan yahay. Muxiyadiin Xasan Jules baa layihahdaa, Sabiye, waa Abgaal, waa maqan yahay. Maxamed Idriis Axmed aa layihahdaa, waa Abgaal. Kofil Maxamed Axmed Jimcaale Kofil waa Habargidir, waa maqan yahay. Cabdiqani Cilmi Cali waa Habargidir, waa maqan yahay. Haddii la ku yiri Maxamed Cali Cadale waa Abgaal, waa maqan yahay. Abuukar Xasan Cadan waa Habargidir, waa maqan yahay. Sideedan way maqan tahay, sideeduba hal ninoo Shiiqaalaa ku jira, inta kale waa Abgaal iyo Habargidir. Ma garanaysaa? Marka yaa dadka boobay? Ma Daarood baa ku jiray? Ma Dir baa ku jirtay? In horta Xamar sideedaba iyo dowladnimada Soomaaliya hadda maanta Xamar taalla 4.5 looma qaybsan Soomaaliya, ilaa Xamar dadkiiba waa laga xigsaday. Marka yaa la boobaya? Cidda la boobaya Hawiyaa isboobaysa, mana lay boobay? Waa may. Marka ayagaa isboobaya, anagu nama isa boobin, waxna nama yeelin. Laakiin dadka hadda maqnaanshaha lagu sheegay hal ninoo Shiiqaalaa ku jira, inta kale waa Abgaal iyo Habargidir wey. Ma garanaysaa? Cabdikariim Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waa Shiiqaal. Cabdilaahi Daahir Weheliye waa Abgaal. Maxamed Muuse Ibraahim waa Abgaal. Muxiyadiin Axmed Juule Saabir waa Abgaal. Maxamed Idriis Axmed waa Abgaal. Maxamed Aadan Jaamac Kofi waa Habargidir. Cabdiqani Cilmi Cali waa Habargidir. Maxamed Cali Cadale waa Habargidir. Abuukar Xasan Aadan waa Habargidir. Hal nin oo Shiiqaala ku jira, inta kale waa Habargidir iyo Abgaal. Korna waxaa ku jira nin Shiiqaalah, nin Gibil Cada, nin Mareexaana iyo nin Isaaqah. Afarta kale labana waa Abgaal, labana waa Habargidir. Marka yaa musuq maasuqa lala diriraya? Yay yihiin? Yaa lala diriraya musuq maasuqa? Ma Soomaali ba wax boobtay? May, ma boobin. Xataa anigu haddii lacag damboo dayn la qaato, waxaan qabaa lacagtaas deynta la qaato dadka Xamar joogay qaataa lagu leeyahay. Waayo adigu haddaana deynta waxba ka cunin, maxaa lagugu yeelanaya haddaana deynta waxba ka cunin? Waa sidaas. Marka walaalayaal, dadka boobaya waa Xasan ilma adeeradiisa. Ama 2018-kii ha joogaan, ama hadda ha joogaan, ama xilligii Farmaajo ha joogaan, kulli waa dad isku family ah. Armaa dad kaloo Soomaaliyeed intay soo duuleen Xamar canshuur ay ka qaadeen oo ka aruuriyeen, ayagu ay la baxsadeen 21 milyan. Ninka la baxsaday waa Habargidir, Koofil baa la yihahdaa. Waa ninka haystay migrationka laanta, wuxuu haystaa haddii Ilaahay ku ron yahay jinsiyadaha buu haystaa. Ninkan kale Abgaal 12 milyan buu la baxsaday.
Waa maqan yahay. Ninkan Habargidir 8 malyan buu la baxsaday. Ninkan kaloo Shiiqaal wuxuu la baxsaday 2 malyan. Ninkan kaleo asaguna Habargidir wuxuu la baxsaday 5 malyan. Ninkan kale asaguna wuxuu la baxsaday 3 malyan. Ninkan kale asaguna Murursadaha 1 malyan buu la baxsaday. Dhammaan lacagaha maqan waa 184 milyan oo dollar bay qabaan. 18 nin baa qaba lacagtaas. Marka daynta ah 118 milyan oo dollar adiguna ma qabtid, shacab Soomaaliyeedna ma qaadan. 18 qofood baa qabta oo afar qofood ay Soomaali tahay, inta kalena ay Hawiye yihiin. Marka yaa lagu qoraya lacagtaas deynta hadhow? Yaa qaba? Ii sheeg. Ma Soomaali baa lacagtaas qabtaa? Inta meel la soo istaagaa la odhan doonaa Soomaali baa deyntaas lagu leeyahay. Marka waxaasi waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Mana aha wax dadka Soomaaliyeed u qalma, ma aha wax dadku ay ku sii wada joogi karaanna waxaas ma aha. Runtii anigu aragtidaydii fikirkaygaan cabirayaa in hadhow liyaado lacag baan idinku leenahay, haddii ay ku ron yahay dadka Soomaaliyeed baa lacagtaas lagu leeyahay. Anigu wax ii cuntaba ma aha. Lacagtaas Hawiyaa lagu leeyahay, Hawiyaa lacagtaas qaba, ayagaa qaatay. Meeshay doonaan ha geeyaan, cidday doonaan ha siiyaan, ayagay u taallaa. Annagu Soomaali a nooma taal. Xasan Sheekh Abgaal, Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Abgaalow, waa ninkii dee reerkiisu ka wada dhigtay ergo. Marka asagaa laga rabaa meeshuu lacagta geyn lahaa iyo cidduu lacagta siin lahaa iyo ciddii lacagta ka qaadan lahaa, isaa laga rabaa. Annagu nooma taal haddaan Soomaali nahay. Hadda berri waxaa la ballamiyey baarlamaanka Soomaaliya baa la ballamiyey. Waxay la xisaabtamayaan baa layidhi wasiirka amniga iyo waxay la xisaabtamayaan baa layidhi baarlamaanka qolada kor joogtaynta ah. Meeshu baarlamaanna ma jiro. Baarlamaanku waa kuwii shalay Xasan keenoo lacagta qaatay. Yay u shiraayaan? Ayagaa isu shiraaya. Anigu kollaba iima shiraayaan. Haddii Ilaahay ku ron yahay, meelay joogaan iyo meelay taagan yihiin dambana maba istaagi doono, sababta anigu go'aan baan leeyahay, go'aankaygaan ku dheganay. Runtii waxaa kaloo iyaduna masiibo kale ah in dadkii ayagu dhibaatadaas loo geystay ee hantidoodii la boobay haddana loo cagajuglaynayo, la doonayay in la laayo dadka qayb ka mid ah. Cofil de 21 milyan buu qabaa. Cofil baa ugu badan lacagta uu qabo, waa Habargidir. Rooblabahana keenay meesha xilligii Farmaaja la keenay. Rooblabahana magacaabay markii doorashooyinka laisku haystay ee Axmed Madoobe uu lahaa Garbaharey doorasho laguma qabanayo, markaasaa la keenay. Yuusuf Garaad baa waday, Yuusuf Garaad baa Rooblabahana u keenay. Waxaa laga dhigay CID da loo dhiibay jinsiyadaha iyo baasaboorada. De waa kan 21 milyan buu qabaa. 21-ka milyan uu qabo ninka la yihahdo Cofil, ma Soomaali baa qabta? Ma qabto. Soomaali shilin ma qabto. Ciddii lacagtaas lagu leeyahayna nimankaas Hawiyaa lacagtaas laga rabaa. Nin walbo Soomaali ah wuxuu qaba ha iska bixiyo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Qof walboo Soomaali ah wixii dayn lagu leeyahay iska bixiyo. Annagu mashaariicdii dowladdii Siyaad Barre naga soo gaartay waxay ahayd laamiga dheer iyo dekadda Boosaaso. Diyaar baanu nahay inaan iska bixinno labadaas mashruuc waaweyn iyo weliba Eneyo layrka, shirkadda layrkana wuu naga soo gaaray Eneyo oo Qardho iyo Boosaaso iyo laamigaa dheer, intaasaana lagu leeyahay. Haddii la yihahdo maanta iska bixiya, waa iska bixin karnaa, waa awoodnaa. Lacagta kale dadka lagu leeyahay Soomaalida ha iska bixiyaan. Anigu aragtidayda waa taas. Ayadoo taas laba la leeyahay waa gudnay baa 200 milyan oo kale la rabaa in la qaato. Labadaa boqoloo milyan oo la raba in la qaato adaa lagugu qaadanaya, adiga ii daawanaya baa lagugu qaadanaya. Shilinna kuma lihid, shilinna kama qabtid. Lacagtaasna adaa lagugu qaatay oo Soomaaliga ah. Rag baana guryo ku dhistay oo ka taajiray oo daaro ka jeexday, adiguna waxba kama lihid. War yaa uu maniyo maxaa ka hadlaysaa? Maaliyad iyo isla xisaabtan Farmaajaa noogu dambeysay. Wasiirkii Bayla la oran jiray, Bayla baa noogu dambeeyey ee dowlad daah furan oo dadka u soo gudbisa aragtidooda iyo fikirkooda. Ma garanaysaa? Ma Bayla wax ka dambeeya adigu haysaa? Wasiir Bayla wax ka dambeeyey ma haysaan? Ii sheega. Wasiirka maaliyadda hadda wuu joogaa, waa la casilayaa baa la xilkaa laga tuuraya. Mar dhow baa xilka laga tuuraya wasiirka maaliyadda. Caawi haddaan xilka laga qaadin, berri waxaa laga yaabaa in xilka laga qaado wasiirka maaliyadda ee hadda Xasan la shaqeeya ee gadabiirsiga ah ee asagu uu meesha keensaday. Haddaan caawi xilka laga qaadin, berriyaa laga qaadaya. Waxaana looga qaadayaa warqad uu ku qoraal uu ku soo qoray Twitterka uu leeyahay khasnada dowladdu waa faaruq. Markii mushaarka la waayey, Mushaarkii waxaa laga qaaday ganacsato Soomaaliyeed baa laga qaaday. Mushaarka hadda la bixiyey, bishii hadda la bixiyey, waxaa bixiyey shirkadda Golis, waxaa kaloo bixisay Dahabshiil. Waa deyn laga qaaday bay ahayd. Labadaas shirkadooda deyn laga qaaday. Sida aan hadda xogta ku helayno, dowladdu shilin ma haysato, hal eero ma haysato, hal eero ama $1 ma haysato. Waayo ilihii dhaqaalaha ee dowladnimada iyo mushaarka lagu kabi lahaa dad bay jeebkoodii ku dhacaysaa. 400,000 baa daily la qaataa, 400,000. Xasan iyo naagihiisa iyo ilma adeeradiisa lacagta jaadka 400,000 bay ka qaataan per daily, halka Farmaajo uu miisaaniyadda lagu kabayay lacagtaas. Hadda tanna dad jeebkooday ku dhacaysaa. Marka in mushaar la'aan ay dhacayso, in laysku dawaqayo, in laysku wareerayo, maxaa ku diidaysaa? Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaasi dowladnimo lama yidhaahdo. Farmaajo lacagta jaadka laga helo waxay ku dhici jirtay akoonka dowladday ku dhici jirtay, laakiin maantay canshuur dowlad ay leedahay ma aha. Waa $400,000 per daily ah. Waa maalinkii qoraxdii soo baxda iyo gabalkii dhacba waa $400,000. Marka waa incomekii iyo outkii waxaa batay, outkii, incomekii baa yaraaday. Marka hadduu incomekii yaraaday, dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu waa transparency wax la yihahdo, waa isla xisaabtan, waa isku horkeyn, waa isla shaqayn. Wasiirkii maaliyadda ee hore ee Bayla ee hadda Somaliland iska dhiibay, maalin walba dadkuu la hadli jiray, xisaabaad buu soo bandhigi jiray. Wuxuu odhan jiray: deynta intaasay maraysaa, mushaarka intaasaan bixinay, 29-ka bisha mushaarka waa ugu shubnay, waa fasaxnay, 6da bilood oo soo socota mushaarkii la qaadan lahaa waa haynaa, bangiguu yaallaa. Wasiirkii maaliyadda Bayla oran jiray. Anigu maaha waxaan odhanayo, waa recording, way duuban tahay, ma garanaysaa? Marka war dalkii waa dalkii, dadkiina waa dadkii, canshuurtii waa canshuurtii. Maxaa isbedelay? Farmaajo waa tegaye, ma dal kalaan tagnay? Kenya miyaan u gurnay mise Tanzaniaan u gurnay? Dal kalaan galnay miya? Dalkii Soomaaliya ma aha, meeshii la canshuuri jiray Xamar ma aha. Lacagtii diyaaradaha lama helo, tii badda lama helo, tii miisaaniyadda lagu kabi jiray lama helo. Waa la helaa, laakiin nin jeebkiisay ku dhacaysaa, nin jeebkiisii, nin jeebkiisii bay ku dhacaysaa. 400,000 oo dollar baa per daily la qaataa. Ma dowladnimaa loo socdaa? Looma socdo. Maxaa la doonayaa? Boob baa la doonayaa iyo bililiqo. Boob iyo bililiqo baa la doonayaa. Maxaa la doonayaa? Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah in hantidooda la boobaa la doonaya. Dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed baa la doonaya in la boobo hantidooda. Waa kaasaa naagihii Xasan uu qabay baa waxay qandaraasyo ku qaateen, qaadkay qandaraas ku qaateen, duulimaadyada diyaaradaha bay qandaraas ku qaateen, ciidanka militariga ah saadka ay cuni lahaayeen baa qandaraas lagu qaatay, ciidanka shidaalkoodii baa qandaraas lagu qaatay. Yaa la siiyey? Xasan naagihiisii, ciyaalkiisii, ilma adeeradiisii xigtada ahaa baa la siiyey. Wuxuu samaystay golo wasiiro oo la yihahdo ergo cabinet, erge la yihahdo samaystay, cabinet erge la yihahdo samaystay. Wasiirka arrimaha dibadda laba ergaa la shaqeeya, gabadhiisa iyo nin ay ilma adeer yihiin oo Cali Balcad la yihahdo. Waa laba ergey, ergeyga wasiirka arrimaha dibadda iyo ergeyga wasiirka arrimaha gudaha. Kii wasiirka amniga ahaa laba ergey baa loo sameeyey oo isla Hawiye ah, Abgaal iyo Habargidir ah. Wasiirka gaashaandhigga laba ergey baa loo sameeyey. Meel walba wuxuu dhigtay niman ergey wax la yihahdo ergey. Wuxuu samaystay cabinet wasiire ah oo wasiirada ka hooseeya oo 4.5 kii baa lagu burburiyey. Shaqadii wasiirka uu qaban lahaa ergadaana qabanaysa. Yaaba wasiirka u baahanba hadda wasiirka arrimaha dibadda ma loo baahan yahay? Looma baahna. Kan Ciise Maxamuud ee meelaha wareegaya ma loo baahan yahay? Looma baahna. Yaa shaqadiisii haya? Gabadha Xasan baa shaqadiisii haysa. Wasiirka amniga shaqadiisii ma loo baahan yahay? Kan Mareexaanka ah looma baahna. Yaa shaqadiisii haya? 30 jirka, 30 jir 30 malyan haysta, naagta uu qabaa ergey u ah, ma garanaysaa? Xamse ra-iisul wasaare safri jiray, Khayra waa safri jiray, dalalkaasuu tegi jiray, waa hadli jiray, waana kana Soomaali baan nahay. Farmaajo oday buu ahaa, meel buu fadhiyey. Ninkii dhoofi jiray Xasan Cali Khayruu ahaa, ninkii wax soo kala habeen jiray Xasan Cali Khayruu ahaa. Maanta Xasan dalka asaa ra'iisul wasaare ka ah, asagaa madaxweyne ka ah, naagihiisiibaa ergey ka ah, ciyaalkiisiibaa ergey ka ah. Markaasaa kuwa ugu sacbinaya saas oo qabyaalad ay qaadatay waxay leeyihiin waa sax. Ma garanaysaa? Marka haddii warfaafintii la haysto, idaacaddii TV-gii qaranka ma aragteen meeluu joogo? Dagaalka Laascaano ka socda TV-gii qaranka ka hadlaya ma aragteen? Dagaalka Laascaano ka socda, ila Laascaano waa Soomaaliya, Xamar baa laga xukumaa, dad baa lagu laayey. TV-ga Xamar ee qaranka la yihahdo asagoo Laascaano ka hadlaya ma aragteen? Ma jiro. Waayo waa TV qabiil. Wuxuu ka hadlaa Galmudug, Hiiraan, Shabeelle iyo Xamar buu ka hadlaa, intaasuu ka hadlaa. TV-gaba, TV-ga qaranka wuxuu ka hadlaa Galmudug, Hiiraan, Shabeelle iyo gobolka Banaadir, saddexaas meelood buu ka hadlaa. TV Hawiyuu noqday. Markii horena wuxuu ahaa TV dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo public TV Somalia National la yihahdo. Maantana muxuu noqday? TV ay qabiil leeyihiin buu noqday. Waxa dalka ka dhaca ma tabin karo, Xamar ma dhaafi karo, Galmudug iyo Beledweyne ma dhaafi karo. Marka dowladnimada adigu aad sugaysid iyo cadaaladda adigu aad sugaysid, muwaadin, maxay tahay? Hadda waxaa la doonayaa in dushaada lagu qaato 200 milyan oo dollar, in dushaada lagu qaato adigu, hadhowna afka cag lagaa geliyo. Ma garanaysaa? Meel walbaa la bililiqaystay, meel walbaa la bililiqaystay. Xajaydii baa la bililiqaystay, xujaydii. Adigu xaggee joogtaa? Maskiin yaa dalas. Xujaydii baa la bililiqaystay, xujaydii. Dadkii xajka tegey baa la bililiqaystay oo la yidhi idinku xaj ma tegi kartaan. Ninkii ahaa ee marxuumkii Xamse ahaa meeluu taagan yahay ma aragteen? Meeluu jooga ma aragteen? Hadalka iska daabaaliya adar, isdeji. Hadalka iska daabaaliya adar, hala hadlin Puntland. Waxaa boobi karta boob, afkaagana xiro. Kii kaloo marxuumka ahaa asaguna la oran jiray in Cabdi Huruuse, waa kan isagoo maqan oo safar jira ayaa waxaa la leeyahay ma garanaysaa? Asagoo meeluu jira aan jirin iyo meeluu joogo midna aan la aqoon, hotel buu iska degan yahay, Xamar buu joogaa. Wax loo dirsado iyo wuxuu yahay iyo meeluu ku jiro iyo meeluu ka yimaado midna lama yaqaano. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Soomaali waa kudaysay. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan ku jirnaa barnaamijka live-ka aha, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa Laascaano oo guddigii 45-ka la magacaabay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa musuq maasuqa Xamar ka jira. Habartii laba islaamood baa foora soo dhacay Boosaaso, waa taqaanaa, ma garanaysaa? Marka islaam baa nin dabaguraha intuu soo dhacay baa la wasayey, kii dabaguraha wasayey. Islaantii kala aragtay, markaas tiri heblaayo xalaa la wasay. Markaas ayaduna waxay tiri labadeenna waana la wada wasay. Hadda Xasan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay musuq maasuq baan ka hadlayaa. Musuq maasuq ma tuug baa musuq maasuq ka sheekeeya?
War maya, maya saaxiib, horta waddankan waddan la iibsan wey, waddankan waa tegey, waa tegey.
Waa gartay.
Xasan Sheekh iyo ciyaalkiisuna cidna qaran iyo dad Soomaaliyeed toona uma maqna saaxiib macaan. Waa tuugo waddankan inay xadaan oo qandaraasyo ku wada qaataan maayo, bal family oo dhan oo wada shaqo tagan iyo qaxaan qaxa waxaa moodaa abaar inay ka wada yimaadeen. Iyo dadka Soomaaliyeedna waxa u sheegayaa dowladdan yaa lagu kadsoomi, yaa lagu kadsoomi baa leeyahay, ma garata?
Waa gartay. Adigu sidee u aragtaa waxa Xamar ka socda? Waa aragtay, waxaa la leeyahay musuq maasuq baan la diriraynaa. Asagaa musuq maasuq kursiga ku yimid. $400,000 baa bardheyli lacagta qaadka laga qaataa, canshuur dowladeed kuma dhacdo. Xasan iyo naagihiisa jeebkooday ku dhacdaa. Wuxuuna leeyahay musuq maasuq baan la diriraya.
Haa saaxiib, haa, waxaa la yidhi lacagtii loogu talagalay inay qaataan mushaaraadka dowladda iyo lagu bixiyo baa dumarkii iyo carruurtii ugu qaybsiyey, dumarkiisi iyo carruurtiisi baa wada qaatay. Marka meeshaan dowladda kama jidho, yaan lagu kadsoomin. Dee musuqa kan uu sheegayana, musuqa uu leeyahay waa la dagaalamaya, isagu inuu iska bilaabaya, isagaa raba in musuqa laga dowladaha caalamku niyo seeynu ku aaminayaan maanta musuq waa la dagaalamayaa iyo Iyo carruurtaydi baan lacagta mushaaraadka u qaybinayaa. Dhinaca kalena wuxuu ka leeyahay masaajidka, wuxuu kasoo leeyahay inuu ninku Ilaahay ma yaqaaniya madaxweynaha, maxaa ka qaldanayo?
Waa gartay. Mar dhow waxaa la isku shaandheynayaa golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda inuu tagaa la filayaa mar dhow. Adigu warkaasi ma haysaa?
Haa saaxib, maa ninkaa waa adkeeya ninkaa misananiyow, ninkaas xoogaa waaba dhaamaa madaxweynaha. Maanta waxaa la yidhi nin buu xilka ka qaaday baa la yidhi, oo ninkii isla muslimiinii mid Xasan oo geystay buu ahaa baa u malaynayaa. Ninkii Xasan baa ku celiyay baa la yidhi, ma garan arrintaa inaa maqashay baa u malaynayaa.
Waa maqlay, waa maqlay, si fiican baan u maqlay. Abgaal buu ahaa ninkuu xil ka qaaday oo tuuga oo qaa'ina, waa lagu celiyey.
Aa ku celiyay, waa kuwa geystay weeye, sidaa geystay.
Ha, waa lagu celiyey, markiiba waa lagu celiyey xilkii uu Xasan ka
Marka dowlad ha marka wasiirka meel shaqadiisii loo gacan dhaafayo, meeshan dowladda kama jidhaniyo, meeshan waa meel bele ka xoogsata weeye. Marka ummadda reer Puntland waxaa leeyahay wax lacag layna ku leeyahay malahan, lacagta cidda cunta hala weydiiyo. Meesha haddii lasla xisaabtamayo musuq, dadkii lacagta cunay hala xisaabtamo, waa la yaqaanay. Annagu lacagna ma xadin. Dee ciddii lacagta haddii lacag iyo musuq lala xisaabtamayo, dadka lacagta xaday oo Xasan ugu horreeyay, Xasan suuqa iska bilaabo.
Waa gartay. Lacag dayn baa la qaadanayaa, 200 milyan baa la qaadanayaa. Sidee adigu u aragtaa in deynta horena Soomaaliya laga cafiyo, deyn cusubna la qaato, adigoo hal mashruucna aadan helin, 200 milyan inta la qaato Xamar guryo laga dhisto, hadhowna la yidhahdo waa kuu dowladaynaynaa? Sidee u aragtaa adigu?
Warniyow, tii haddeer hadda horta maxaabaa horta dayn laga hadlaa? Maxaa horta dayn horta muxuu hadda ka hadlaaba? Tii waddanka kasoo xiroonaysay oo waddanka buuba cunayaa, tee dayn yaa ku aaminaya ninkan? Dayn yaa ku aaminaya? Caalamku waa og yahay ninkan oo waa ka horeeyaa ninkan.
Waa gartay.
Waa laga horeeyaayo caalamku 21-ka milyan iyo laxada iyo waxa caalamkaa bixiyey. Caalamku bilbil buu rabaa inuu ula xisaabtamo. Ninkan hadda waa ka quustay, wax la xisaabtamayo mu arag. Ninkan dowladda caalamka ka quusteen. Aniga ilama aha hadda Soomaaliya in haddaan ninka kan ilaa uu tago in wax deyn la cafinayo ma jiro. Puntland mowqifkeeda waa caddaysay, waxay tidhi jeer isla xisaabtan dhaba iyo lala yimaado wax anagu aan gorgortano oo deyn cafintaa ay ka galaynaa ma jiro.
Waa gartay.
Marka wax deynoo la cafinayana ma jidho, ma jidho. Aniga lama aha hadeer dowlad saa u dhaqmaysa si deyn looga cafinayo aanu garan maayo.
Hadda may haddii deynta la qaato xataa oo qabiil intuu deynta gacanta laga geliyo oo hadhow ay iyagu dadka ku laayaan intay deynta gacanta loo geliyo, soo kama sii xumaa in 200 milyan Hawiye la siiyo, inta Hawiye 200 milyan la siiyo, hadhowna dadka Soomaaliyeed ay ku laayaan?
War hadda cid mas-uuliyadda waxaa qaadaysa male. Marka wax ka mas-uuliyad bay saaxiib macaan u baahan tahay. Dee cid ku aaminaysa qabiil inuu maanta meesha haysto oo meesha la sheegtay, caasimadda la sheegtay, waa la ogyahay. Dee cid ku aaminaysa kooxda qowlaha una umalay maayo inay jidhan iyo caalamku waxaa ku aamini maayo. Innagana haddii laynaka wargeliyona oo la dhaho dee deyntan maxaa ka aaminsan tihiin, oo dee ummadda inta wax garanaysaa waxay leedahay anagu dayn qolo la siiyo oo hadhow adduunka ay ku jijibiso ma rabnay bay leedahay, ma garat?
Anigu kollaba deyntii hore Soomaaliya xataa laga dhaafay, annagu haddaan reer Puntland nahay waxaa naga soo gaaray layrka iyo dekada Boosaa naga soo gaaray iyo laamiga, saddexdaas mashruuc baana lagu leeyahay. Haddii xataa lacagtaas hore dadka Soomaaliyeed lagu sheegto, haddaan reer Puntland nahay annaga dowladdii Siyaad Barre saddexdaas mashruuc baa naga soo gaaray. Ciddii rabtay inay hadda maanta deyn qaadatana ayadaa isu qaadatay, dee annaga nooma qaadan, ayadaa isu qaadatay. Haddii shalay jamhuuriyad la ahaa, dee maanta jamhuuriyad lama ahe, federaal baa la yahay.
Ha, maanta jamhuuriyad iyo waxa waa la iskala tegay, qabiil bay meesha gaadhay. Markii qabiilkii isagu dayn gaara qaadanayo isagay u taala haddii cidi ka yeelayso.
Waa gartay. Sidee u aragtaa isimadii dhaqanka SSC oo ayaguna guddi doortay, 45 xubnood la doortay, golihii baarlamaanka la dhisaayo? Sidee u aragtaa maamulka SSC Khaatumo?
Saaxiib, horta guddiga waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Cid kasta oo reer Puntland ama hartiya weyna waa soo dhaweynaya guddiga. Dee waaba inta la rabo, waa inta la rabo. Awalba guddigaa baa dhinaa. Garaad kor garaad jaamacna waa sheegay maalin dhow, anagu kor joogtaan ka noqonaynaa iyo wixii hawl iyo loo baahan yahan ayagaa qabanayo yiri. Waan soo dhaweynaa. Xilka ay hayaan Ilaahay ay qabteen Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay si ay ugu adeegaan baa waana is garanayaan oo dee waxaa loogu doortay inay u adeegaan dadkooda iyo dadkooda.
Danaha reer SSC Khaatumo ay ka shaqeeyaan. Saaxiib macaan, intaas weeyaan.
Waa gartay. Horgalladii Hargeysa joogay maxaa iyagu fariin u diraysaa ee weli Isaaq la jooga, ina Cambaashe iyo Cali Koore iyo Indha Indha iyo kuwa la dhigma iyo maxaa fariin u diraysaa?
May, waxa leeyahay kasoo xirooda, kasoo xirooda, waxaa dadkiina waa israacay, laydinma baaha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay.
Hay hay, saaxiib macaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabtayda qaaliga, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Runtii waxaan kaloo qodobka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Ayo, hore u gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdiweli Cali Muuse, waxaan kala soo hadlayaa Canada.
Waa gartay.
Waxaan ahay jamaahiirta reer Sool.
Waa gartay.
Ama reer laba qodob baad ka hadlaysayo. Horta awalan waxaan u hambalyeynayaa guddida gobollada SSC lagaga dhawaaqay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada jamaahiirta ee Harti ee ku sugan gobollada SSC.
Waa gartay.
Waxaan idin leeyahay guusha waa idin sugayaan shacabkii iyo hooyooyinkii iyo carruurtiinii bannaanka gabaydhuhu ku garaacayay 7da bilood. Waana idin garab taagannahay. Wakti dhowna waxaanu rajaynaynaa inaad ka soo hadli doontaan lebida gaatama. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Aamiin.
Ta labaad, war waxaan aad ha isugu mashquulinina baan idin leeyahay. Xamar wax dowladda oo Soomaaliyeed kama jirto. Waxaan leeyahay
Maya. Waxaan wacyi gelinaynaa, wacyigooda kor u qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed ee u haysta inay Xamar dowlad ka jirto.
Waxba kama jiraan, waa ognahay Xamar dowladi kama jirto. Xamar dowladi kama jirto. Ciddii ku xisaabtanta waxaa la yidhi hal xaaraani niirig xalaala ma dhasho.
Hal booli ah.
Waxa baarlamaanka la sheegayo qaabku loo soo xulay iyo qaabku ku yimi waad ogtihiin. Dee wixii qaabkii loo soo xulay wax ka sii daran oo xaaraana oo najaasa bay dhaleen. Haddana iyagaaba gacantooda isku soo biraynaya. Akoomadii dowladdu waa qallalan yihiin, xabaalihii bay qodanayaan. Adduunkuna sida Soomaali uga jeegto si ka fog baa caalamku ugu jeedaa. Cid dayn dambe siinaysa iyo cid ay wax ka soo qaadan doonaanna ma jirto. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku mashquulinina, gaar ahaan shacabka Daarood ama maamulada ka jira. Waxaan leeyahay meeshaa wax naga quseeyaa ma jiraan. Cidda joogta ama wasiir ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto, totalba cid ay metelaan oo beesha Daarooda ma jirto.
Waa gartay.
Namana matelaan, xilla nooma hayaan. Waxaa kuu caddaynaysa inaan xul ku hayn. Wallaahi bilaahi, dowladdii hore iyo kuwii ka soo horreeyey wasiiradeeda iyo wasiir ku-xigeenadeeda waa aqaan, laakiin middan gebigeedaba waxaan ka aqaanaa Fiqi iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Cid kale oo wasiir ka wallaahi baan u aqoon, shacabka Soomaaliyeedna wayla. Marka dowlad noocaasa oo aan shacabkeediiba aqoon hay'adaheedii, dee wax lagaga mashquulaa ma jirto. Galmudug baa ka magac dheer oo Hirshabeellaa ka magac dheer, cid kaleba iska daayey. Maamul goboleedada baa dhaama.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ku mashquulin. Waxaan kaloo halka kala hadlayaa, fariin uga gudbinaya ummadda mas'uulka ka ah Puntland, hadday dhaqan tahay, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan.
Waa gartay.
Isimadiisi, war waxaad leedahay isimada Maxamuud Saleebaano, waxaad joogtaan caasimadii Puntland oo mas'uul ka tihi oo Harti oo Daarood oo Soomaaliyeed. Maanta Arrintu meesha ay marayso wax la aqbali karo maaha shacabka.
Hadda maya, caasimaddu reer Puntland male, dad baa sheegtay, soo maaha? Niman liyaada Ciise Maxamuud baa sheegtay oo dadka ka sheegtay.
Iskuma qaadayno Ciise Maxamuud oo dhan, iskuma qaadayno.
Iskuma qaadayno. Waxaan ka hadlaynaa Islaan Ciise iyo kooxda ku dabagabanaysa ee ilmo Faroole iyo haddii ay ku ilmaha adeeradiisa. Waa dadkaas dadka xataa diiday inay doorasho ka dhacdo saddexda degmo ee gobolka Nugaal. Islaan Ciise raalli buu ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn, de dadku isu soo bixi lahaa, wuxuu dhihi lahaa doorashadiina qabsada. Ma garanaysaa?
Waxaa la yidhi sankaaga oo qurmay lama gooyeyn adeer. Islaamku waa islaamkeennii, waa islaam, wayna wada matelaa. Xambaaraduna waxaa la yidhi waa iskaga dhacdaa wiil xiniiya leh. Annagu horta islaamka markaa Ilaahay ka boqo, dee aamuskiisaa mooye wax caddayna uma hayo.
De maya, markaad aamusto, aamusku waa ogolaashaha, la soco. Aamusku tuunka waxaana gelinaya waa aamusnaantiisa. Hadduu bulshada uu mas-uulka ka yahay yidhaahdo war orda doorasho qabsada, nimankaana iska dhiciya, annagu islaamka waa garab taagnaan lahayn.
Tii deegaan Puntland laysku oran jiray, Sool, Sanaag, Cayn ilaa iyo Mudug iyo Bari ilaa degmada Buuhoodle, islaamku wuu matelaa. Nin kastoo isla isima oo Puntland kasoo jeeda, Harti kasoo jeedana wuu matelaa.
Hadda waxaas waa lagu kala tegey. Annagu Qaatumaan rabnaa inaan samayno, maamul baan rabnaa nimankaa inaan u samayno ayagu ay leeyihiin.
Mid kale yaan lagu mashquulin. War bal nimanka Puntland ee Maxamuud Saleebaanow, dastuurkan iyo doorashadan aad isku haysataan, war innagoo Hartiya naga dhaxaysa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dastuurkan iyo xeerarkan iyo maamulka waxbay ku leeyihiin. Maanta waynu kala baxno, maamul kaleynu samaysanayna.
Waa sax.
Dastuurkani gebigiisuba waa xoorisba.
Dee yaa u baahanba?
Ka shaqayn doono ma jirto.
Yaaba u baahanba?
Sababtoo ay tahay labadaa maamul hadday ku kala baxaan, bas dastuurka Puntlandna maanta lagu doodayo dhan baa bedelis, waayo Sool baa wax ku leh, Sanaag baa wax ku leh, Buuhoodle wax ku leh.
Nacam, nacam bilah, nacam bilah.
Marka inaadeerayaala, waxa lagu mashquulayo intaad ka baxdaan dagaal, ciddii dagaal rabtaana ha tagto Laasacaanoodki, may garata?
Ya war yaa dagaal raba? Ma ninkii ahaa ina Cambaashaa dagaal raba? Jimcaale Cambaashaa dagaal raba oo intuu ka soo baxay Garowe ilma adeeradii qori xabad madaxa kaga haya.
Ina Cambaashihii Dhulbaante waad garanaysaa, nin horgaloo ka awood badnaa ma jirin. 800 oo askari buu haystay. Soo xafaatay ma?
Waa gartay.
Barqaa afka lagu dhuftay, may garatay? Waxaan leenahay
Fiiri, fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Kuwan ayagoo barqa afka lagu dhufan lahaa, Islaan Ciisa marada tuurtay oo yidhi xabad joojin baan dhigay. Markuu ogaaday in laga adkaaday oo meel laisugu geeyey buu yidhi gogolna waa dhigay, xabad joojinna waa sameeyey. Welina magaaladii Garowey qoryo ku hayaan oo xabad ay la dhex joogaan.
Ama nimanka ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas iyo ina Cabdirashiid ha noqoto, ama isimada ha noqoto, ama waxgaradka iyo siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ha noqoto, war dastuurkani 45-kaa lagu dhawaaqay. Mar haddii lagu dhawaaqay sidaasu ku buray, albaabadu isku dhuftay. Puntland buuna ka shaqaynayn, idinkana dastuur idinma sabab.
Waa gartay.
Wax aad isku haysataanba maaha. Puntland dastuur cusub bay u baahan tahay. Inta ka horeysa ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn maleeshiyada Isaaq ku jirtona, wax doorasho oo waddanka ka dhacaysaa ma jirto. Denina waxaan leenahay, adaa xilkii hayo, xilligaagii hal saacada hadday ka dhimantahay, adaa waddanka madaxweyne ka soo fatima.
Waa gartay.
Deegaankana waad u wada dhaarato, kitaab baad u saarto. Adeer, caasimad ku meel gaadha 6da biloodoo ku hadhay ka dhigo, Tukaraq ka dhigo ama gobolka Sool ka dhigo, dhulka ku dagaalo. Soo fatima, wiilashani hadday intaa ka horeysa aqbali waayaan oo Ilaahay toobadda sololsiin waayo, sida Muuse Biixi loola dagaalamaya loola dagaalamaya. Sababta tahay, waryaha Daaro Harti oo dhan wuxuu isugu tegay Cismaan Maxamuud berigii Cadde Muuse, ilaa iyo baddaa lagu shubay. Ma ciddaa ma ciddan baa wax iska weydiisay? Markii dambena waa laga heshiiyey.
Wareedhe, ma
Ciise Maxamuud ee gobolka Sool, Caasimadda Garowe hub u soo qaadatay, wallaahi bilaahi annaga cagta marinayna markaanu kasoo jeesano maleeshiya. Soo Fatima, cid isweydiinaysaana ma jirto. Waay Harti horay buu kursigan isku laayo, waddanka u badbaadiyey.
Waa gartay. War mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Islaan Ciise asagaa raalli ka ah inay nimankan magaalada gudaheeda qoryo ku dhex wataan, waayo magaaladan asagaa maamula. Islaan Ciise wuxuu odhan karaa, "War doorashada qabsada, nimankaana iska celiya," buu odhan karaa. Laakiin markuu ogaaday in nimankaan laga adkaaday buu cimaamadda saa intuu u turtuu yidhi, "Gogol nabadeed baan dhigay, waa la laayay ilma adeeraday." Waa nimankii biili jiray asagu meesha ku hayey, ma garanaysaa?
May maqla wararka aniga islaamka waa islaamka afka haygelin.
De maya, de islaamku waa siyaasi, siyaasi buu noqday. Maryuhuu dhigtay markuu ogaaday in nimankii la jabiyey.
Fiiri, waxbaa ku sheegaya. Hadda 14-ka Dhulbahante ay simee ul iyo diirka noqday, dad dhalinyaro ah baa isku khasbay. Intay albaabka iska taageen ba waxay ku yidhaahdeen amoodii rabitaan iyo ogolaanshayna iyagu isugu yimaadeen. Mid waliba tuulu joogay, waad ogey.
Waan ogaa, waan ogaa.
Dad baa intay albaabka isu taageen kitaab ugu maray, haddaad ku shaqayn weydaan waxa aanu rabno iyo rabitaankayga, doonitaankayga, dhaar bay ku maray. Codkii waa duuban yahay.
Hadda ogow, islaamku waa islaamkeennii, wuu qaldami karaa, waa bini aadan, waa bashar. Islaamku malaa'ig ma aha, rasuul soo degay ma aha. Wuu qaldami karaa, damac baa geli kara, hunguri baa geli kara. Waxaa laga yaabaa in la yidhi, "War haddii 4.5 loo guuro waxba ma helaysid, annagaa u damaanad qaadayna islaamka inuu dhargaayo, waxa uu hadda haysto wax ka badan buu helayaa."
Inaadaro, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Horta annagu islaamka waa islaamkaygii, waana taageersannahay. Qofka biniaadankaana Ilaahay baa dee afkiisa waxba kama maqla, uurkiisa xukumi kara. Laakiin arrintu maanta way isbedeshay. Intii oday loo daba fadhiisan lahaa iyo siyaasi loo daba fadhiisan lahaa, Soomaaliya oo dhan waxaa bedeshay gobolka Sool. Sax Fatima?
Waa gartay.
Codka iyo rabitaanka waxaa leh dadka shacabka. Sax Fatima? Garowe inta siyaasi joogta iyo inta joogta Ciise Maxamuud iyo shacabka Ciise Maxamuud, keebaa badan?
Shacabkaa badan.
Shacabku waa inay muujiyaan rabitaankooda.
Waa gartay.
Shacabku rabitaankooda ha muujiya. Dastuurkan la furayo, la xidhayo.
Ee shacabkii qoryaa lagu hayaa, maxay muujiyaan? Magaalada gudaheeda isbaara dhex taallaa. Miyaada maqlayn maanta islaamka markuu hadlayay? Magaalada gudaheeda isbaara dhex taallaa, Garowa gudaheeda isbaara la dhigtay.
Yaa qaadi kara? War fiiri, 30,000 oo Isaaqa oo Laasacaanood dhexdeeda hoganaya oo hubka noociisa oo dhan kala tusuda baa barqo 15 minute lagaga saaro. Shacabka magaalada ku sugan waxaan uga socdaa, hadday ku kacaan waxa weeye ilbidhis bay bannaanka isaga saari karaan. Shacabku hays muujiya oo dumarka iyo carruurta ha kaceen, barxaddii Ciise ku cadheeya isugu soo baxeen.
Ee dumarkaa sheegaysa $5 baa loo qaybiyey, laba mar bay banaanka usoo baxeen ayagoo la dani magaalada ha nooga tago.
No, Deni waxa weeye shan gobol iyo degmu madaxweyne ka yahay oo kitaabka u saar.
Naagaha aa ka hadlayso, waxaan umalaynaya Facebooka waayada waa ka maqnayd. Naagaha iyo ciyaalka aa ka hadlayso, boor baa inta loo soo dhiibay layidhi, "Dani Garow ha nooga guuro." Waa laba mar weliba, mid xataa ma aha. $5 baa loo qaybiyey.
Fiiri, Garow anigu intaasaa ku leekaaday. Dadka meeshaysa soo taagayna Faroole iyo gabdhihii ay qabeen bay ahaayeen, ma garata? Fatima.
Waa gartay.
Family bay ahaayeen, family. Soo Fatima, marka dad family dee Ciise Maxamuud ama Harti waa ummad Ilaahay. Garowana dee aniga qudhaydu degaan baan ka ahay, mogti.
Waa gartay.
Nin reer tana. Soo Fatima, Garowe waa caasimad Harti wey.
Waa gartay.
Baa baabuurtu kasii cashayn jirtay.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa? Qadkaa lagu jiraa.
Waxaan leeyahay, war ama ciidanka dowladda ha noqoto ama shacabka Harti ha noqoto, dastuurka Puntland iyo doorashadan laysku haystaa, adeer, mid cusub baad abuuraysaa. Waa xilligeedii waa dhacay. Dastuurkan Faroole kilkilada ku sitona, adeer, shan gobol iyo degmaa ku qoran. Shantii gobol iyo degmadiina Laba maamul bay kala noqdeen. Dastuurkaasi wax la xidho iyo wax la furoba saas usan ku hayna, qashinka lagu daray. Soo Fatima.
Waa gartay.
Deegaamada Puntland dastuur cusub bay u baahan yihiin, ma garan? Inta ka horeysana waddanku madaxweynuu leeyahay ama xilligiisiina maba dhamaana. Hadda wax dacallada loo haystaanan ba garanayn adee, xilligiisa one minute intay ka hadho.
Waxaa dacalada loo haystaa waxaa leeyahay waa taraheennii, annagaa iskale, annagu Ciise Maxamuud aa taraha iskale.
Tarihiiba lagu kala guurba, maamulkiiba kala baxiyo, gobolladii kala baxee, taraha maanta lagu tartamaya muxuu yihi? Xataa haddaynu wax isku darsano, Puntland dib u wada yeelano, wallahi baa nin dambe madax Puntland waxay dib ugu madoobi doontaa mamnuuc, iyadoo dastuurkaba laga macoco 24 sano dambe inaan nin Maxamed Suleymaan madaxweyne ka noqo, ummadda kala yeelanaysa.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aan salaamaya.
Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Sheertu waxay noo tahay muhiim dadka aan la hadlayno si fariinteenna ay u gaarto. Sheertu sidaasay muhiim noogu tahay. Barnaamijkana aan sii tuurtuurno, gaarsiino dadka aan ugu talagalnay iyo meesha la doonayo inuu barnaamijka gaaro. Garowe meesha la yihahdo, Islaan Ciise maanta wuxuu ka dhex hadlay masaajid gudihiisa. Masaajidka waxaan maleeyaa inuu yahay masaajid cusub oo la furay bishii February, maalinkii Laascaano lasoo weeraray, 6dii February. Nimankaas ee Aranjan la baxay ama beesha Ciise Maxamuud siyaasiyiintooda waxay weerar ku soo qaadeen dadkii codadka dhiibanayey oo diiwaangelintii laga waday Garowe ayay duulaan ku soo qaadeen. Waa 6dii February, waa bishii labaad 6deedii, maalinkii Laascaano lasoo weeraray. Islaan Ciise wuu joogay Garow, wuu dhex joogay, kama uusan hadlin. Maanta wuxuu leeyahay Talaadadii hore aan soo dhaafnay wixii Garowe ka dhacay wax xun bay ahaayeen. War Garowe adaa mas-uul ka ah, Islaan, adigaa mas-uul ka ah. Dadka doorashada loo diidana waa dadkaad madaxda u ahayd, waa beesha Ciise Maxamuud. Waxaana u diiday dadkaa inay doorasho galaan kuwo kaloo adiga guriga dhabarkaaga ku jira, ilmo Faroole iyo Aranjan baa dadka doorashada u diiday. Marka hadduu Islaamku asagu siyaasi noqday, annagu noo duurxulaya, wuxuu leeyahay dib ugu noqon mayno, naga daaya. Marka waa siyaasi, siyaasi buu noqday. Marka qofku markuu siyaasi noqdana saasuu noqdaa, damac baa gala. Marka Islaamku hadduu fakri ka baqaayo iyo saboolnimo ka baqaayo, annagaa u ballan qaadanayna Islaamka inuusan qadin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaadan qadin oo Aranjan waxay ku siiyaan wax ka wanaagsan shacabka reer Puntland aad ka helayso baan ballan kaaga qaadaya. Ma garanaysaa? Haddaad is leedahay waxa ay Aranjan ku siin jireen baa kaa go'aaya, wallaahi Islaan ka badan baad helaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Islaan Maxamedow, ka badan baad helaysaa. Reer Puntland oo dimuqraadiyad gaaro ayagu wax doorta baad wax wanaagsan ku helaysaa. Laakiin inta Aranjan dhabarkaaga ay ku jiraan oo ayagu ay kugu shaqaysanayaan, dulli baad ahaanaysaa, dullinimaad ku dhimanaysaa. Wallaahi dullinimaad ku dhimanaysaa, oo bilaahi dullinimaad ku dhimanaysaa, oo tallaahi dullinimaad ku dhimanaysaa. Waa xaqiiqda dhabta ah. Annagu waa isinkeennii. Haddaan runta u sheegin, yaa runta u sheegaya? Ma Hawiyaa la hadlaya? Hawiye miyaa la soo hadlaya dhahaya Islaan Ciise waa gardaran tahay? Annagaa gardaradiisa u sheegayna, annagu isinkeenni yahay, annagaa sharaf iyo karaama u haynaa. Hadduu qaldan yahay waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna waa ka qabanaynaa. Marka Islaan Ciise waxaan leenahay, dadkaaga dhinac ka raac Islaan, gaajo iyo fakri ma arkaysid. Ilmo Faroole iyo Aranjan wax ka wanaagsan baad helaysaa, wallaahi ka wanaagsan baad helaysaa. Maanta masaajid buu ka dhex hadlaya, wuxuu leeyahay masaajidkan nin baa dhistay, dhulkii baa la boobay. De dhulka haddii la boobay, adaa Garowe yidhi anaa Islaan u ahe, maad ka qabata kuwa dhulka boobaya? Maad tiraahda war dhulkan aad boobaysaan joojiya? Weliba waa aqaanaa buu leeyahay, laakiin ma sheegayo. Dadka dhulka boobay waan aqaanaa buu leeyahay, laakiin ma sheegayo. Marka runtii waxaad aad iyo aad baad ula yaabaysaa, aad iyo aad baad ula yaabaysaa riwaayadda la soo jilaayo iyo waxa aan maangalka ahayn ee laga sheekeynayo markaad daawato. Runtii waa wax labalaba ah oo yaqyaqsi ah. Wixii uu Islaamka ku hadlay ma ahayn wax rag yani han rag leh ma ahayn, wax xaajo rageedna ma ahayn, wax dadka ragga u qalmana ma ahayn. Wixii uu masaajid ka dhex sheegay ma ahayn wax saxa. Waa inuu yidhaahday ahayd dalkan iyo deegaankan anaa mas-uul ka ah, dadku doorashaha aadaan inuu yidhaahday, taasuu sharaf ku lahaa. Marka Dalkiina waa aragtaan meesha uu marayo. Xasan wuxuu shirkado ka furtay South Africa, wuxuu shirkado ka furtay Tanzania, wuxuu shirkado ka furtay meel walbo caalamka ka mid uu shirkado ka furtay, asagoo odhanaya anigaa wax boobi karaa, anigaa wax basaraysan karaa, anigaa wax bililiqaysan karaa, asagoo leh. Marka dowladnimo ninkii sugayow, dowladnimo waa dhimatay. Waxaad sugtaba waa jiri iyo mooryaan iyo cid hantidaada boobto unbaad sugaysaa. Laakiin dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo Farmaaja ugu dambeeyey. Dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo Farmaaja ugu dambeeyey. Asaga dowlad ka dambaysana wallaahi baan dhagadhaga loo gashanay. Halkaa dambe haddaad ka maqasho dowlad Soomaaliya dhalatay, Ibnu Xaraami baan ahay haddaad maqasho. Marka dowlad Farmaajo ka dambaysayna ma jirto, maamul Siciid Cabdilaahi Deni ka dambeeyeyna ma jiro ee Puntland ka taliya ee maantay beesha Daarood isku wadi karaa, naga dhicin kara nimankaa Xamar jooga ee yeyda ah. Ma kuwii inay Puntland dunto lacagta lagu soo siiyey baa Hawiye la xisaabtami karaa? Waa maya. Marka walaalayaal, meeshaasi inkaar baa ka socota. Xildhibaanada berri baa la ballamiyey. Berri mooshinka ay wadaan waxay tahay in golihii wadatashiga qaranka wixii ay ku wada hadleen in berri baarlamaanka la geeyaa la doonayaa. $300,000 lacagana waa loo ballanqaaday. Waxaa la leeyahay $300,000 baan idin siinaynaa, meel mariya, iyadoo Puntland ka maqan tahay meel mariya. Laba xisbiyuu dalka yeelanaya, doorasho qof iyo codaa la aadaya. Xasan Sheikh sanad buu ku darsaday, 5 sanuu joogayaa. Axmed Madoobe iyo kulli sanad sanad bay ku darsadeen. Sharcigaasi halaga gaarsiiyo, hala ansixiyo. Waa waxa berri Sabtida loo madlan yahay, iyadoo lagu gabanaya laleeyahay waxaa lala xisaabtamayaa wasiirka maaliyadda iyo haddii ay ku xildhibaano baa lala xisaabtamaya iyo wasiirka arrimaha gudaha oo been ah. Laakiin way noo muuqataa annagu oo annagu halkaa publican fadhiyaa. Annagu laba masalaan ka hadalnaa sideedaba. Anigu waxaan ka hadlaa tagto iyo timaado. Tagto waa wixiina dhaafay, timaadana waa waxa jooga. Anigu labadaa qodob baan ka hadlaa, tagto iyo timaado. Wixii yimaada iyo wixii tegay baan isku eegaa. Heestii haddaad dhegaysateen, doraad diiranaydaa, shalay diricsanaydaa, maantana ku dabato danbaa kuu run sheegtee. Doraad diiranaydaad, shalay diricsanaydaa, maantana ku dabarto danbaa kuu run sheegtee. Waa sidaas, waa tagto iyo timaado. Waxaan ka hadalno shalay iyo maantaan ka hadalnaa, shalay iyo maantii. Haddii shalay Xasan uu lahaa Farmaajo sharciguu ku tuntay, ee sanad buu ku darsaday, asagu maantay salool buu dubayaa, waa culuma tusbax buu wataa, waa noo wardinayaa. Farmaajona tuug buu ahaa. Dowladdii Farmaajo dhiiqay ahayd, tii Xasanna waa dahab. Waxaasaana lagu sheekeynayaa. Annagu ma qaadanaynaa marka taas wey, ma qaadanaynaa annagu, ma qaadanayno in la yidhaahdo dowladdii Farmaajona dhiiqay ahayd, tan Xasanna waa dahab. Qaran bile, qaran bile, qaran bile, qaran bile, qaran bile. Maxaa ka dambeeyey? Inay dayn qaadataa ka dambeysay, inay dayn qaadato oo mushaarka iska bixin weydo, ma garanaysaa? Oo shirkaddii Hormuud iyo Dahabshiil dayn laga qaato, la yidhahdo $2 milyan na siiya, mushaarkaan isaga bixino. Weliba mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ka shaqeeya, ila cid kale ayagu mushaar ma siiyaan. Dowladda hadda Xamar joogta ma dadka Puntland joogay mushaar siisaa? Ma siiso. Ma kuwa Hargeysa joogay mushaar siisaa? Ma siiso. Yay mushaarka siisaa? Galmudug, Hiiraan, Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Intaasaa magaalada Xamar wixii ka soo baxa iyo dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu helo intaasaa lagu macmilayaa. Laakiin maamulada dekadda iska leh, Berbere dekad baa ku taal, Boosaaso dekad baa ku taal, waa intii dowladda lahayd. Kismaayo dowladdaa lahayd, Berbere dowladdaa lahayd, Boosaasona dowladdaa lahayd. Saddexduba waa hanti shacabka Soomaaliyeed. Garacad waxaa dhistay maamulka Puntland oo 30% ku leh iyo ganacsato Soomaaliyeed oo 70% iska leh. Puntland maxay ku leedahay? 30% bay ku leedahay dekadda Garacad, sida ay xubnaha wasiirka dekadaha sheegay, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay. Ee lacagtii maalgelinteeda Spain lagu maalgeliyey ee Puntland ay bixisay bay waxay ku yeelatay 30% percentage ah.
Maadaama ayagu Puntland dadkii shantaa madaxweyne joogay iyo Maxamed Cabdi Xaashi lix, nimankaasi dekad kale way dhisi waayeen. Inay Puntland dekadda Boosaaso inay cunaan mooye, dekad kale waa la dhisi waayey. Laakiin markii dekad kale ay u kaceen shacabka reer Puntland qaybo ka mid ah, ayaa dowladda Puntland waxay ku darsatay 30%. Marka kuwii oran jiray marka canshuurteenna la cunaa, nimankii Hawiye ahaa oo oran jiray canshuurteenna la cunaa, Daarood baa noo soo shaqo tegey, Isaaq baa noo soo shaqo tegey, maanta yaa kula jooga? Ninka Daaroodka ah shilinka aad siiso, nacladaa kugu dhacdo haddaad Daarood shilin iska siiso. Sheekooyin rakiis ah oo aan gadmaynba waxaa lagu leeyahay canshuurta laga ururiya Hawiye ee Xamar laga ururiyo baa Garowa loo diraa, canshuurta Xamar laga ururiyaa Hargeysa loo diraa, canshuurta Xamar laga ururiyaa Kismaayo loo diraa. Waatan dadka boobay ee hadda la leeyahay waa musuq maasuq. 18 bay ahayd. 18-ku afar baa Soomaalida kale ah, 14 waa Hawiye, waa Abgaal, Habargidir iyo Murursade. Weliba labaa Murursade ah, inta kale waa Abgaal iyo Habargidir. Nin Gibil Cad ah, nin Mareexaan ah, nin Isaaq ah iyo nin Shiiqaal ah. Afartaas haddii Shiiqaasha Hawiyaha lagu darana ha raacdo. Saddex nin baa bannaanka haka: Gibil Cad, Isaaq iyo Mareexaan, saddexdaasaa ku jirta. Inta kale macal shiiqaashooda raacay waa Hawiye, 15-ka kale ee dadka hantidooda boobay. Marka waxaa lagu leeyahay canshuurteennibaa waxaa qaadatay Puntland baa canshuurteenna la siiyaa. Waxaa loogu sheekeeyaa kuwa maangaabka ee cambuulada cuna ee Xamar jooga iyo digirta cuna iyo soorta cuna iyo calooleyda. Waxaa la yihahdaa Puntland Garow waa loo raraa canshuurteenna. Waa kuwa calooleyda cuno, maanka aan lahayn, aragtida fog aan lahayn, kuwaasaa loogu sheekeeyaa. Ma garanaysaa? Marka maxaa maanta laga cunaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa? Waxaa layidhi haddii hashina naasaha laga jaray, nirigtina fururyaha laga jaray, maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Haddii Xamar annagu wax nooga imaan jireen, haddaba idinkaa boobaya, isku haysta. Marka kuwaas maaragtay cambuulada cunaa loogu sheekeeyaa. Markii cambuulada ka dhargaana, arey Daarooda waxayna cunow hayeeday, areebahayna, arey badarkeenna Garowa loo raroohayaa, arey badarkeenna Hargeysa loo raroohayaa. Hadda hayso waxaaga, yaa kaa haysta? Ma cid baa kaa qaadanaysa? Hayse hadda waxaaga. Marka waxaas cambuulada ka dhargay baa loogu sheekeeyaa dhaqanka noocaasa. Laakiin qofkii caqli leh oo intelligent ah looguma sheekeyn karo. Wuu og yahay dalkan waxa uu yahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed soo gala. Miisaaniyadda markii lasoo saaraad ogaan kartaa. Miisaaniyadda markii baarlamaanka la horgeeyo, miisaaniyadda siday u baxday way qoran tahay. Waxay ku qoran tahay baarlamaanka Soomaaliya 2021-kii, 22-kii, xilligii Farmaajo uu joogay. Maantana miisaaniyad laga hadla iska daaye, mushaarkii baarlamaankaa la waayey. Mushaarkii baarlamaanka uu lahaa baa la waayey. Miisaaniyad laga hadla iyo dayn cafin iyo halkaa iska daa, dayn la cafiye iyo waxa ayaaba ka hadlaya. $400,000 baa bardhayla jeeb ku dhacda, jeebkii Xasan Sheikh iyo naagihiisay ku dhacdaa. $400,000 oo lacagta qaadka laga helaa baa jeebka Xasan Sheikh ku dhacda. Markaas waxaa laga hadlayaa musuq maasuq. Naclad Allah idinku dhufta, naclad, nacladii malaa'igta iyo tii Ilaahay iyo tii bini aadanka Allah idinku dhufto. Dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Maanta Soomaaliya meeshii ugu liidatay bay maraysaa, meeshii ugu liidatay bay maraysaa. Asfala saafiliin bay maanta joogtaa, meeshii ugu xumeed bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, halkaasi waxaa ka raacday dowlad la'aan, waxaa ka raacday dhibaato, waxaa ka raacday hagardaamo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fideoyada aan soo dhigi doono noo sheergareeya. Aad baan idiin salaamaya. Amaano Allah.